Maasha Allah, noloshaydii adi wiilkaaga kusoo dhawaada nolosheyda cusub.
Keep going, waan guuleysanayna insha Allah.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. After salaan kadib, maxaan maanta idin hayaa? Hee ya ala soo yaaco. Maanta waxaan ii hayaa maalin walba dee wax barashaal kale arag, kaftan, qaraaxo, qosol, social mediaha, khaasatan TikTok, wax uun baa lisaas laiskula dhex cararaa. Marka maanta maxay ka shidan tahay? Maanta waxay ka shidan tahay Fartuun Balbalaarka iyo xaajigeedii oo dib iskugu laabteen. Marka ugu horeysa hambalyaan dhahaa yaqaane, jecelka awaaraan dhahaa, laakiin jecelkan kastoo kooma seer soo naqaya soo egyahayno, because maalin dhaweed anaga dhan waxaan wada arkayna sida aan u jeednay Fartuun Balbalaarka xaajigeedii ay kala tageen oo gabar u dhiibayo fiyoore aan arkayn maalin dhaweed mayno. Marka abaahele wixii dhiig loo kac waaya umaleynaa, laakiin sheekada wayba iska fiican tahay hadiiba labada qof owlaad ay dhex taal. Mar walba waxaa fiican in ilmahaas la fiiriyo oonan la fiirinin waxyaabaha kaleente markaas qaladaadka kaleeto oo jiro. Iyo wallaahi haddii hooyo walba iyo aabbo walba oo ilmahooda intay u daneeyaan ay reerkoodaas dib u fiirsan lahaayeen, ma dhici lahayn hooyo garoob noqoto iyo ilmo aabba la-aan karo. Micnaheeda waxaa waaye ma jiri lahayn, waayo ilmaha aabba la-aan markay koraan xanuunka ay leeyihiin waxaa garan karo qof aabba la-aan soo koray oo aabbahood ama ka tagay ama naag kala karaacay ama aa fahmi karo xanuunka uu leeyahay aabba la-aanta. Marka markasta aabbo way iska fiican tahay inuu ilmaha ka ag muuqdo. Akhlaaqda xataa guriga way qurux badnaane, reerku way qurux badnaanayaan, dhaqankooda wuu hirgelaya, wax fiican u noqonaya. Marka saas darteeda anuu ku faraxsanahay reerka dib iskuu noqday ee midoobay. Marka maxay dhaheen Fartuun Balbalaarka iyo Ismaaciil? Aan aragno.
Maasha Allah, noloshaydii adi wiilkaaga kusoo dhawaada nolosheyda cusub.
Keep going, waan guuleysanayna insha Allah.
Ninka Bye bye bye.
Meel walba joogtaan. Bye.
Ninkan nolosha cusub waa lagu soo dhaweeyey sidii wiilkiisa yaraay. Naagaha ka naxsan oo oorideyda ah, naagta liila qabe, ninka waa kaa watay.
Ninkii liila hee, naagtii liila qabayow, xaajigii hee waan kaa watay ay taagan tahay. Saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada afaarahana isla dhex yaacayay in Fartuun Balbalaarka xaajigeeda ay dib ugu laabatay ay ku noqotay. Waana arrin aada u fiican, maxaa yeele labada qof markii ay horta marmarka qaar markii laisla joogo, dee anaga dhan sidaan ognahay reer waa wada yeelna, awlaada wada dhalna, alxamdulilah, Ilaahay wuuna wada siiya. Markii reer la wada leeyahay, xanuunka ugu weyn horta marka ugu horeysa qofka bini-aadan walba markii uu ku jiro, bini-aadanka markii ay ku jiraan nolosha oo fiican, ma dareemaan xumaanta waxa ay tahay. Qof walba wuxuu raadiyaa waxa markaas isaga ka maqan uu raadiyaa. Qofka haddii uu wanaag ku jiro, wuxuu isleeyahay ma jiraan dad dhib ku jiro, dad xumaan ku jiro camal. Wixii markaas qofka ka maqan luu raadiyaa, because qofka nimcada agtaala badanaa anaga bini aadan haddaan nahay badanaa ma aragno oo nooma muuqato. Laakiin nimcada waxay ku jirtaa reerku inuu wada joogo, wada dhaqan yahay, reer ishaysta yahay, isku kalsoon yahay. Sida aan idiin sheegay, dee owlaadda xataa sidaasay ku qurux badan tahay. Owlaadda waxay ku qurux badan tahay in ay arkaan waalidiintooda, hooyadii oo subaxii soo kacayso oo ilmihii quraacda u sameynayso, aabihii oo imaanayo, suuqa ilmaha uga soo adeegayo, wax uun u keenayo. Dee nolosha dhabta ee la sheegayana xaqiiqdii waa taas. Saasay u macaan tahay nolosha lamaanaha markii ay guriga ay ku wada nool yihiin, ay ku qurux badan tahay. Marka aan bal marka muuqaalka silsidile waxay ka hadlayaan noloshii oo ku jira maalmahan ay Cismaan, sidii gabadhii oo nolosha dib ugu soo laabto kaleete, waxaasoo kaleete ka hadlayaan. Laakiin labada qof markii ay isfahmi waayaan oo kaleete, qof walba wuxuu raadiyaa nolol kaleete in uu bal raadiyo, uu isdhaho tan noloshaanayti inaad ka maarantid, bal nolol kaleete baar si aad noloshaan aa uga maarantid. Laakiin badanaana taas waxay sababtaa in labadaas qof ay kala fogaadaan, amaba ay sii kala dheeraadaan, amaba qofkii uu helo qof kaleete, amaba qoftii ay hesho qof kaleete. Hadda Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond, maasha Allah, Cismaan Diamond waxa waaye idna waa soo wareegta, isna waa soo wareegay. Laba nolol oo kala noocay raadiyaan, laakiin al ultima ayagiyaa dib iskugu soo laabteen. Insha Allah waxaan rajeynaya arrintan inaysan baraangi noqonin, soo noqodkooda baraangi inuusan noqonin, oo wiilkaas yare meesha joogo, cunugaas yare meesha joogo loo daneeyaa. Fartuun naftirkeeda hal fariinaan leeyaho, waxaa leeyahay Fartuune, ilmo horena waa leedahay, maasha Allah, oo Gooni kuu ah. Marka haddana Cismaan waxaa u haysay wiil, wixii dambe oo Ilaahay ku siinayo oo owlaad ah Cismaan agtiisa ku dhameysa. Ani aan dhihi lahay fariinta afartoon u diraa walaashay taas waaye. Waxaan leeyahay noloshaada bal hadda meel aad ku qalalsatid waaba joogtaaye, cunugaaga dartiisna fiiri. Dee jacaylka sidiisaba sahalkaas kuma dhamaadeen, maadaama shalay aa ahaydeen dad isjeclaa oo nolol wadaagay oo saa arkay noloshooda ay u qurux badnayd. Dee bilooyinkan yaraa kala maqantiin, noloshiina kuma dhamaan kartee. Insha Allah waxaan rajeynayaa nolosha horeeta mid ka qurux badan inaad dib u dhisataan oo nolol fiican oo kaale arag oo macaan oo tii hore kasii macaan oo cimrigeeda uusan gaabanin, cimrigeeda uu dheeraado in aad gashaanaan rajeynayaa insha Allah. Dhalinyarada kaleeto oo social media ku jirto ayagana waxaan leeyahay, dee reer burburay wax uu faa'iido maanta qof bili aadan ah usoo kordhinayo, haddii ahaan lahayd gabadha iyo haddii ahaan lahayd wiilkaba, ma jirto. Horta anaga bili aadan haddaan nahayna waxaan naqaanaa kalbadda oo ah silic ku nool 30 guursataa dhaanto aan kaseenaa unuka haddii oo nahay dumarka Soomaaliyeed. Kastoo taasna waa ku tiigsanaa, laakiin wax ahaan diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba uma fiicna xataa naagta inay niman badan ku guursato. Haddii nolosha marka ugu horeysa la qorsheynayo oo qofka bini-aadanka gacantiisa la gelin lahaa oo la dhihi lahaa bal noloshaada adiga qorsheyso, sida kuugu quruxda badan sameyso oo aad rabtid in aad ku noolaatid, iska wada ognahay qof walba wuxuu sameysan lahaa. Qof walba wuxuu sameysan lahaa noloshiisa ugu horeysa inay u qurux badnaato ilaa nolosha ugu dambeysa inay xabadaas keliya noqoto, ay u qurux badnaato, meeshaasoo keliyana noloshiisa ay ka bilaabto, meeshaasoo keliyana ay ku dhammaato. Miila ahan sida aniga tayada ay ila tahay in uu jiro qof nafsadiisa, qof rabo naftiisa in maanta nololo badan oo kala duwan oo kala nooc nooc ay gasho. Ma jirta umaleynaa maanta gabar rabto rag badan oo kala nooc nooc ah inay guursato. Anisaa qabo waaye, anisaa ila tahay waaye fikrad ahaanteyda. Aniga Nimco Axmeyba naftirkeyga dilay dhilaa noloshaada totoosiso ee ilaa set nolosheeda marka ugu horeysaan soo bilaaban lahaaba qaabkay u qurux badan tahay aan soo bilaaban lahaa, waa isku soo habaysan lahaa. Laakiin haddana nolosha la taagan yahay qurxista, qurxista oo sharaxda oo ka dhigta mid idinka idiin fiican, idinka idiin qaalisan, idinka idiin ah nolol cusub oo aad ku qanacsan tihiin. Mar walba jadiid ka dhigta, jadiid si ay idinkugu noqoto nolol aan la iloobi karin amaba laga xiiseyn, si ay idinkugu noqoto. Taas waa dardaaran ku socota gabdhaheen Soomaalida meel walba ay joogaan. Iyagana waxaan leeyahay dareerkiina Allaha idin barakeeyo. Fartuun, adii Cismaan waa idinku faraxsanahay, hambalyaa idin leeyahay. Reerkiina ha noqdo kii oo maxaa la dhahayay waaro hirgalo insha Allah. Waxaan ku rajeynaa owlaadna ma arkino inta kuu dhiman Cismaan agtiisa leh inaad ku dhamaystid oo meeshaasayti ay kuu noqoto meesha macnaha aa ku qoysatay oo ku qalalsan lahayd inay kuu noqotaa rajeynaa insha Allah. Asxaabta aadaa idiin salaamayaa. Barnaamijkan oo xalay ilaa imaanta social media laysla dhex socdayaan rabay inaan dee reaction yar iyo fikirkeyga wixii ku toosan inaan ka iraahdaan rabay oo ku socdo Fartuun Balbalaarka iyo walaalkay Cismaan Diamond inaan ka dhahan rabay. Dee wixii fikradeyda ina waan ka dhahay. Fariin kaleetana gabdhihii Soomaaliyeed ee walaalihii ahaa iyagana sidoo kaleete waan u gudbiyey oo waxaan kula talinayaa sida aan hadda idin sheegay, naag walba nolosheeda iyada ha quruxsato, wixii hore uga tegayna dib yaan loo fiirin. Dee taas ma soo noqonayso, nolol hore u baxday waxaa waaye dib uma soo laabanayso. Laakiin mar haddii laga gaarayo nolosha ay tahay mid laga gaari karo oo wax laga qaban karana, way macaan tahay iyadana in laga gaaro oo wax laga qabto. Marka aadaa idiin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran Nimceyba Official. Maalmahan ayta asxaabe views ma jiro, views kuwaliita, subscribe-kii ma socdo, 279 miya ma aqaan aan weli aan taaganahay. Hore ma ii wadaan, malii nacay ma ogi, maliiga xaajisi ma ogi, maliiga xiisi ma ogi. Waan ogahay dhinacayga dhaliil inay ka jirto, sida horeenta YouTube-ka aanan ugu firfircooneyn oo sida horeenta aan waxba usoo dhigin. Caajiska dhan walba ka jira insha Allah, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa inuu caajiska Ilahay naga dulqaado. Sida hortiina aan wallaahi ugu hamaansanaya daacad iga aniga tii camera ahayd waa la ii diiday. Awalka horeetaaba film turjumaan meel ani aan ka fariistay oon faraha aan ka qaaday. Haddaneete Ilaahay amarkiis markii kaamirada saan aan inta u shito aan usoo hor fariistaa, waxaan bilaabayaa hamaansi iyo indhaha inaan biyo ka daaya. Hadda indhahayga biyaha ka socda ma jeedino, Wallahi indhaha inaa biyo ka daayaan bilaabaa hadalka anoo wado. Waa kaasa saasa u hamaansanaya. Marka culeyskaas aniga xataa wuu isaaran yahay, asxaabay, hala iisoo duceeyo dhammaantiina. Hadaad shaqo kaleeto oo YouTube een maba haynabe, meeshaan leba ka shaqeynaaye. Marka culeyska waa iska jiraa, culeyska dhammaantan Allah naga dulqaada, laakiin subscribe-kana meesha ka wada, viewskana hala badiyaan dhihi lahaa noo asxaabe. Waa gabadhiini Nimco Axmed Heybe oo idin leh meesha analaga wada, hanalaga wada, meesha analaga dhaqaajiyo. Aadaa idiin salaamaya.